Waa salaamantihiin. Zaki waa ujeediin.
Waana kan.
Baabu waa ujeediin.
Babu in the house.
In the house, in the house waa sheekada.
Shooli magaalada way ku
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horreeya no daawada. Haddaa hore inoola socoto, ka mid ahayd asxaabtii hore nooga xirneed, haddii like-ta nabadoonka yaan lagu wada hadlin, like-ta isaga dhuf. Waa dhiirigelin, muuqaalka inuu meel dheer gaaro naga dhiirigelinaysaa, waxay naga caawinaysaa ama maalin walba inaan soo fadhiisano muuqaal cusub aan soo duubno, saas wixii cusub aan guriga kugu keeno. Waa ku mahadsantihiin saas ya, not like this. Kuna soo dhawaada channelka. Kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Anagoo caafimaad qabnay, adigoo caafimaad qabna, haddaa isu soo laabano, alxamdulilah. Awe kafeegi? Kafeegi may kafeegi haddaan la helin la warami maa suga. It's here, baby. Wax yaraa ku jiro, laakiin hal mar danqac ka sii maaragtay, si fiican u warami karaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho marka. Fanaan Cumar Shooli Yare waa taqaaniin, fanaan Soomaaliyeed waaye oo ku xirnaa Maraykanka muddo 6 sano ah, oo maanta xorriyaddiisa dib u helay. Fanaan Soomaaliyeed waaye, fanaan hore oo Soomaaliyeed. Kolley waxaa la yidhi ayey waxaad ku ogeedu yidhi dad cunis, indhoolnimo dad cunisna waa ku darsatay. Baadidii waa la helay, xaggee laga helay? Waa warbadni, waa la soo daayay. Maxaa loo xiray? Maxaa loo yeelay? Forget. 2016-kaa la xiray, haddana waa 2016-ka. Sacdiyariisay waa xasuustaa Shooli saaxiibaha Snapchat xagiis Sacdiyadeyda oo hadda bishan shanaad 4 sano buuxinayso. Hooyadeed markaa aroosay bay ahayd, is aroosayni. Waa xasuustaa 2016-ka saaxiibkaana uu hoyday gabadhin. Hadda waa maanta 4 sano iyo sanadkii 5 sano iska dhacday, 5 years uu xiran yahay Cumar Shooli oo xorriyaddiisa dib u helay. Intaan u soo daynin muuqaalka haddeertaan bartiisa Snapchatka uu soo dhigay oo inuu dib usoo laabto, familkiisa uu la joogo, maanta uu ku faraxsan yahay. Waxaan idin tusayaa wax yar markuu xabsiga ku jiro bis, ilaa nin la isxasuusiyaa fiican mugti.
Maxaa leedahay oday Ogli Snapchatkiisa saaxiibada? Hay, maasha Allah, maasha waan kusoo duceynaynaa insha Allah, walaalkey.
Markan waxay ahayd adiga sanadkii hadda dhammaanayay 2020-ka dhexdhexdiisa, dhammaadkiisa camal, oo uu fariin kasoo diray xabsiga dhexdiisa, asoo xabsiga ku jiro. Fanaanadan jaallaha horta xabsigaas caanay ku tahay, fanaanadiisa wato, uu dhahayo: "Soomaali weyn ha liisoo duceeyo, wax yaraa dhiman, arrintii waa dhammaatay, goordhow I'm free, xorriyaddeyda dib u heli doonaa." Okay.
Hay.
Sax waay.
Waa soo baxee insha Allah, waa soo baxee. Ha, walaalkey, wallahi walaalkey, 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 waan ku salaamaya wallahi billahi.
Dadka xataa wuxuu ka dhex salaamaya waa miraayadda dhexdeed ka war. Alla xorriyadda wanaagsanaa. Qofka markuu xorriyad haysto, caafimaad haysto, meeshuu rabo uu maraayo, ma dareensano waxa ay qiimaha ay xorriyadda leedahay. Markaad free tahay oo maanta inta soo toostid, qofkaa rabta aad la kulmaysid, meeshaa rabta aad aadaysid, aad labisanaysid, waxaad doonta aad samaynaysid, gabadhaa rabta aad la sheekaysanaysid, ama ninkaa rabtid ama aad la sheekaysanaysid, ama YouTube aad soo duubaysid, ama TikTok aad duubaysid, ma dareemaysid xorriyaddaas aad haysatid inay wax weyn tahay. Okay, markaa caafimaadka qabtid oo meeshaa rabtid aadaysid, banooni ciyaaraysid, asxaabtaada aadaysid, boodaysid, inta ka baxaysid, wax dhalaysid, wax dhedhelsiinaysid, aroosaysid, ma dareemaysid caafimaad qiimuu leeyahay. Laakiin hal mar meel yar haddii lagaa qabto, xanuunsatid, isbitaal tagtid, markaasaa dareemaysa. Okay, xorriyaddana markii lagu xiro oo maxbuus aad naqatid aad dareemaysaa, oo 4 mitir qol ah maanta oo dhan saas hore iyo gadaal u fiirisid. Marka waxaas oo dhan waxaa ka wanaagsan in aad adiga wax dembi aadan gelinba. Okay.
Badan. Hay. Maxaa leedahay oday Ogli Snapchatkiisa saaxiibada?
Waa kana. Marka waa muuqaalka markuu xabsiga ku jiray.
Haddana wuu soo laabtay, familkiisuu yimid, reerkiisuu joogaa. Ayaantaanba adig 6 years, almost five and half miya uu ku xiraya, waa 5 sano iyo wax camal meelaas. Marka waa fanaan Soomaaliyeed. Goley inta taqaano way taqaanaa, intaan aqooninna waxaa waaye hadday baran doontaa insha Allah. Asaa dadka ka waalaya Snapchatka. Ninkan waa looga haray. Sholi waa ninkana baray Snapchat waxuu yahay. Marka aan idiin soo daayo haddeertaan, marka la soo daayay waa kana. Okay, waa kana haddeertaan wax yar.
Ciyaarta waa salaamantihiin. Zaki waa ujeediin.
Waana kan.
Baabu waa ujeediin. In the house, in the house waa sheekada.
Shooli magaalada way ku
Ciyaarta waa salaamantihiin. Zaki waa ujeediin.
Waana kan.
Ha, waa ujeedin. Sholi is back. Minankiisaas jooga, reerkiisaas jooga. Waa xasuustaa waagaas ninka romantic ah horta Snapchatka wuxuu soo dhigi jiray. Aan aragnay waayi ebo, laakiin wixii adiga lagugu xiray waa og tahay. Qaar baa dhahaya waxaan oo mamnuuca oo maandooriyaashaan uu iibinayay, qaar baa dhahayo lacag buu dhacay, qaar baa dhahayo gabdhaha hadda ka hor oo video uu ka duubay, video dhaqan xunaa jirta oo gabdho uu ka duubay 2015-ka, gabdho badan oo saas u jiifaan oo afar mise shan ah aa jirtay oo ka duubay muuqaal oo taataabanayo sawaaji jiifaan oo mid walba abo tan dabadeed uu leeyahay. Waa xasuustaa wallahi ilaa hadda Snapchat saasaa loo baashaala Abu shanshi baashaal allaha u dhihi jirin faati. Marka haddii wixii lagu qabtay, annaga Ilaah baa og, annaga ma ogin. You know, God know, US dowlad, US police know, waa is wada ogtihiin. Maadaama wiil Soomaaliyeed aad tahay, maanta 5 years wax badan aa qabsan kartay, waa kaa khasaartay, ma soo laabanayso. Laakiin waxaa waaye maalintaad ku laabatid wixii aad samaysay adoo og, kolley doqonnimo taasaan u aqaanaa. Qofka bini aadamka hal mar wuu qaldami karaa, hal mar qalad waa ka dhici karaa, hal mar wixii adiga kuu qoran waa mare, wax waa haleyn kartaa, wax waa xadi kartaa, wax waa dili kartaa, wax waa dhici kartaa, inkastoo ayada la ogoleyn. Laakiin qalad hal mar ka dhacay waxaa dhihi waa bini aadam qofku, xukunkiisa maro. Laakiin hadduu ku laabta ka war, iska baashaal. Beledkan waa beled jaanisa, shaqayso, iska xamaalo, wax baro, nidaam tooskaa ku soco, laftaada ku dheeladaar naftaada. Laakiin dowladdaas ma soconayso. Amar dowla mudac, ninkiisa diid, ninkii diida dabaale. Wadankeedan soo burburin annaga. Waxaa waaye Soomaaliya haddaan horta waxaana dadka adduunka ugu doqonsan, uguna jaahilsan, uguna kibirka badan. Maxaa layga qaaday ambalaag maan saasaa loo socnaa. Dadkan dabaqyadan dhistay oo guryahan magaalada markaa dhex maraysid, dahabka Soomaaliya meelaha waa laga qariya, waa aragtay waxooda dhaladaas oo iska saar saaran. Dabaqyadan miraayadaha waaweyn ka dhisan eeba hadduu qof walba wuxuu rabo ka samaysanayo ma dhisnaadeen mogido. Bal noogu soo gabagabay markii lagu soo daaya walaalkeen Awguuri aan ku leenahay.
Ciyaarta waa salaamantihiin. Zaki waa ujeediin.
Waana kan.
Baabu waa ujeediin. In the house, in the house waa sheekada.
Shooli magaalada way ku
Magaaladaada shido, iska baashaal, waa la iska boodboodaa, waa la kabtamaa, waa lagu dhigaa hebel hebla, waa lagu dhigaa. Wabilahi tawfiiq. Waa la social media un dagaalkaa ha ku ekaado, dagaalkaaga yuusan meelaha qaar kula gelin. Waaweynka 5 sano 6 sano wuxuu ku xirnayn waa dareemi kartiin. Kulley waxaas ku xirnaa malaa, kulley wax un sax ah kuma xirnayn, waa qalad aad gashay aa ku xirnayd. Banaankiis mare maxaa la yiri? Maradiis banaankiis mare, maradiis geed ma qabsato. Marka wadankiina waxaan ku haynay inta kama soconayaan. Anaa kaa laandheersanay, anaa waaweynka iyo waxaan rabaa sameynaya, wax sharci ka baxsanaa sameynaya, that's adaa ku baaba'aya. Okay, adaa ku baaba'aya. Dowlad haddaa rabtid wadana ka jirto horumaray inaad ku noolaatid, diintaada cid kugu fargashays male, shaqadaada cid kugu diidaysa male. Haddaad toosanta reerkaaga dhaqanaysid, gurigaaga kasoo baxaysid, u xamaalinaysid, shantaada waqti tukanaysid, ha tukan cid kudhaysa male. Masaajid daa u socda aadan cid kudhaysa male. Waxaa lagu leeyahay adiga wax qalad un ha gelin, waxa maandooriya ha gadin, dadka ku xadgudbin, dumarka taata waa taqaanin ha qabsan ayagoo ku ogoleen. Waxaan kaloo la dhacay meelahaas tuugadaas ha gelin. Waa la iswada ogyahay, meel walba kaamirada ku xiran. Adiga hawshaada iska wadaa lagu leeyahay. 5 sano, 6 sano, 7 sano waxay qaadato waa lagu daba soconaa, lagu daba soconaa. Maalin maalmaha ka mid a lagu qabanaya, waa lagu baaraya. Dembi haddii lagu weerana xabsi shab nasiibaa u leedahay. Dad qaar waxay sameeyeen 5 sano, 6 sano. Wadamada qaar markii la xiro sidaan oo kale xawil bilaad alle waa la xawilaa, waa la tuuraa, marka waa la tarxiilaa. Haddaan lagu tarxiin oo lagu soo daayo Markaas mar u dhawaad guursatay, waa ku xasuustaa xaaskaaga iyo hooyada iyo aabbaha iyo familkaaga kusoo dhex laabatay. Walaalow toos aan masaajid gal ku dhihi maayo, waa ogay dadkan waxaa waaye Soomaali aan nahee. Wixii aad qaribaysid aday isqarib haddaa rabtid, afalaasa jaadka cunsiyaarka waa aday ku taala, we don't care. Laakiin walaal Soomaaliyeed oo 5 san xiran, 6 san xiran oo iska soo dhex hadlayo oo xabsi wayna dhibaysaa. Caqligaa kaasheebo, caqligaa kusoo lugaha horta talaabta meesha dhigaysa ogo. Marka khaladka shalay gashayna waa ogtahee, ha isugu laaban insha Allah. Aada ugu faraxsanahay soo deesmadaada, welcome back. Snapchatka kala kici, beledkaa qas, bootadaada iyo faankaaga wat. Waa ku jecelnahay, waa ku taageersanahay saas. Cristiano Ronaldo no tahay, no fan no bote, waa anagaa kugu rabno, laakiin dembi dambe ba ku laaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Shooli waxaan ku leenahay welcome back, my boy.